Waxa weeye Buurmadow habeen iyo maalinba wuxuu ka dhigtay faan iyo raganimo iyo xiniiyo inuu tolkii u faano, uu yidhaa Muuse Biixi dartii baan ciidankeennii qaranka anaa baabi'iyey iyo xukuumadda maanta jirtee Waddani. Afkiisuu ka caddeeyey. Waxa ayaan darra ah maanta haddaba ninkaa maanta boqor buur baqal anu buur madow ma aqaane, baqal madow baan u aqaanaa horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan u soo galay, waxaan murugada la qaybsanayaa caawa dadka dagaalkii Laascaanood carruuraha aabbayaashood ku dhinteen, walaalada walaaladood ku dhinteen, ciidanka ciidankoodii maanta ku xidhxidhan yahay, ciidanka maanta tolkoodii iyo qayrkood iyo qiyamkoodii halkaa uu ku hooyday, ninka ku dulbotorinaya habeen iyo maalinba ee anaa soo jebiyey iyo xukuumadayda wadanida haya. Dadkaasaan caawa murugada la qaybsanaya. Waan ka xuma maanta ragga carruurta aabbayaashood halkaa ku xidhan yihiin iyo kuway ku le'deen iyo kuway ku lugabeeleen iyo kuway ku halaagmeen oo maalin iyo habeen madaxtooyada uu khudbad Buurmadow ka hor jeedinayo. Carruurtaa yaryar iyo dadka agoomahaan caawa murugada la qaybsanaya. Waxa weeye Buurmadow habeen iyo maalinba wuxuu ka dhigtay faan iyo raganimo iyo xiniiyo inuu tolkii u faano, uu yidhaa Muuse Biixi dartii baan ciidankeennii qaranka anaa baabi'iyey iyo xukuumadda maanta jirtee Waddani. Afkiisuu ka caddeeyey. Waxa ayaan darra ah maanta haddaba ninkaa maanta boqor buur baqal anu buur madow ma aqaane, baqal madow baan u aqaanaa horta. Waxa weeyaan dhaqan buu sheeganayaa, boqor buu sheeganayaa. War Habar Jecle ma ihid, Habar Garxajis ma ihid, Habar Awalna ma ihid, wax meel kale laga keenay baa tahay. Ummadda walaalaha ah ee maanta halkaa isku dilaysana baaq nabadeed baanu diraya. Waxaan leeyahay dhiig baa idinka dhexeeya, oo dhul baa idinka dhexeeya, oo dhaqan baa idinka dhexeeya, oo dhogor baa idinka dhexaysa, oo dhabar baa idinka dhexeeya, oo dhacan baa idinka dhexaysa, oo tolnimaa idinka dhexaysa. Waxaasoo hawla wada iyo TikToka waxa laga wada ee laga buunbuuninaya ee boqor Buurmadow TikToka uu ku hogaamiye munaafiqada ha maqlina. Xiliyihiina iyo dadnimadiina iyo tolnimadiina ilaashada. Wax yaroon sakaara ka biiqsan dhiiggiina ha ku daadinina Habar Jecliyo Habar Yoonise. Dadaan kala maarmayn baati, nin walaala dusha lagama dilo, idinkaa ishurran. Aye intaas waa iga intaa. Buur Madow bay noqotay. Waxaan la yaabay maanta inan yar oo tidhi halana soo gaadho ictiraafkii nacdallaa ayaa maanta aanu isku haysanaaye diinta islaamku diidanayso. 50 sarkaal baa iskugu tegay oo iyadoo bilaadhara aqalkeeda laga soo dhex saaray. Ninka maanta lafjabka madaxtooyada 24-ka saacadood la hortaaganna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way eegaysaa. Aawa labaa idinu kala bixi xukuumadda inaad arrinta ku wada socotaan ood idinku saaxiib ku tihiin oo sir uu idinka hayo. Taa uu imigaba ku baanayuu leeyahay waanu ka midaysnayn inaanu Muuse Bixi annagu dowladdiisii baabi'inay oonu halkaa dhignay oonu jebinay oonu ciidanka dilnay oo kuwa xidhan annaga maanta aynoo xidhan. Taa uu leeyahay amba la mid baydu noqon, amba dowlad waxaydu noqon. Halkaad inanta yareed aqalkeeda iyadoo telefoon yar ka hadlaya qaadeen eed ku jejebiseen, aad ku xidhxidheen, aad ku dhigteen, kuwa dhigaydu noqon. Halkaasuu Cabdalla Sandheere maray isagoo Boorama ku socda oo ummad isxasuuqday gaadhaya ayuu ka daba lahaa carruur buu aasan kari waayeye Samaroonay waxaasoo kale wasiiridunma noqon kare, iska soo celiya, dib jirka soo celiya buu lahaa. Maantana wuxuu leeyahay intuu madaxtooyadii hor istaagay Xasan Sheekh baan dhisayaa iyo dowladda Soomaaliya, Cirana saaxiib baan noo saacad saacad baan ugu gelayaa. Ciroy meel cad istaag, xukuumadda waddaniyay meel cad istaag. Waxa weeye waxba Garxajis ha ku meeraysani Buurmadoowow, rag qiyam le weeyaan Garxajis, adigoo kale ma aha. Adiga oon xusbina lahayn madaxweynena doonayn baad wax alla waxaad Subeer Awal u reebtay aanay jirin oonad gariyo geetoona naga marin. Waa annagu rag ammaan qaata ma nihin. Wax walba way noogu soo dhaceen Somaliland, juhdi baanu gelinay, dadaal baanu gelinay, lacag baanu gelinay, lacagtaanu 40 sano cimrigu iyo maskaxdu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku noolan lahaa buu habeen qura isticmaal markaasuu ka shubay. Aakhiray annaga haliyeeyadeedii tan ugu anba baxeen. Kii kalena waa idinkaa maanta idinku caddaynaya inaad wax alla waxaa maanta waddanka ka dhacay idinku ku samaynayseen. Waxa weeyaan annagu Somaliland Waxallo waxay maanta ku faanta iyo dowladday leedahay oo dhan reerka Subeer Awal la yidhaah baa sameeyey. Annagu reer faan doonaya maniina, Soomaaliya oo dhan baa annaga markhaati ka ah. Tii Soomaaliya hadday noqotona, YouTube-ka ku qor imiga, Cabdicasiis Cali Sharmaaka markhaatiga furay. Wuxuu yihi koonfurta Hargeysiya, waqooyiga Hargeysiya, galbeedka Hargeysa ayaa dowladdii Siyaad Barre laga baabi'iyey oo laga riday buu yidhi. Caynabiye Ceerigaabaa laga riday dee mu odhan. Taasaanu soo maray, tanna ilaa maantaanu dhintaa. Salaad Ilaahay buur madoowow anigoo ku jira uu sarkaalkayga Ilaahay la xaajoonayu hor taagan yahay ayaad halkaa xabad kaga dhufatay. Goraya Cawl isagoo hurdaad xabad halkaa kaga dhufatay. Waxa weeye isagoo Cabdicali hurdaad halkaa midi ka maraysa. Waxa weeyaan inanka yaraa ina Dhoolta Hable isagoo Maxamuud Xaashiintu fariin dheer u diray baa lagu deldelay Soomaaliya. Hurdaan ugu dhintay, anoo hurda oo Ilaahay dartii u hurda oo naftu samada iga jirto, anoo Ilaahay la hortaagan baad ii dishay. 100 sarkaal ka badan intaad adow iga dilay maaha intaad buurmadowow inamadaada yaryar dila tiri saraakiisha Subeer Awal. Aniga faankaad maanta ifaaninaysa aanu faan raadiye ma ihi, laakiin tolnimo iyo qaranimaan raadiyaa. Inantii yarayda shalay halkaa lagu xidhay, haddii adoo waxaasoo dhan dowladdii ku sameeyey oo maanta Soomaaliyaanu tegayaale oo maanta annagii Waddani baa baabi'inayla ciidankii qaranka oo maanta kuwoogii agooma waxaas maanta marooro dilaac iyo silicii oo haysto maanta waddanka ka taagan yahay, haddii ay kugu saacido dowladda Cabdiraxmaan Ciro, waad ka midaysan tihiin, isku mid baanad nooga tihiin. Annagaa markaa abaabuli sidaanu adiga iyo ta maanta haysataba waddanka uga amba bixin lahayn. Annagay markaa tala noo taalaaniyo si deg dega 24 saacadood xukuumadda Cabdiraxmaan Ciroy haddii aad uga jawaabi weydo, nacayb Habar Awalan u qabnaa. Waxaasoo maanta geeriyii u dhacday oo waxaasoo raggii u xidhan yihiin oo burburka maanta Somaliland ku dhacay uu ku dhacay, Subeer Awal dalka wuxuu geliyeyna nin reer Sheekh Isaxaaq oo geliyey ma jiro. Gobonnimo iyo gudnimaynu halkaa isla ag fadhinaa. Tolkaana maalin qura waxa aad ummadda gaf ku samay, maalin walba reerbaad inaad caydado. War annagu reer la caayo iyo reer la ammaanaa af sideedda reer Sheekh Isaxaaq waa iskugu qaybin. Odaygoodii baan wada ahay, suldaankoodii baan wada ahay. Waa dad wada dhashay, waa dad wada dhaqday, waa dad wada dhistay, waa dad wada dhintay oo meel walba ku dhamaanaya. Laakiin waxaan la yaabana ciidanka militariga iyagoo diriiskoodii xidhan, nin walba uu saddex walaalkii ku waayay dagaalka, maanta aad khudbadda ka hor jeedinaysa saa kuu dhegaysanaya awood u leh hudheelkaad ku jirta afar inanoo militari intay soo galan in halkaa konton midh kaaga dhuftaan ee sidaa kuu dhegaysanaya, kuwa aabbayaashood ku hoydeena saa kuu dhegaysanaya, kuwa maanta aabbayaashood curyaamiinta u yila dhakhtarada yaallana saa kuu dhegaysanaya. Waa ayaan darradii adduunka ugu weynayd. Habar Jeclana waxba tari maysid, Garxajisna ay wax ku yeeli maysid. Subeer Awal ammaantaad ammaanaysaana cod Maxamuud Xaashiyood raadinaysa noqon mayso. Dumarkaa dhankii loo dhigiyo dhinacba diiday, dhidigaashaha lagu arkayo dhiigga caadada. Wallee nin Subeer Awalihi nin maanta walaa Maxamuud Xaashaan cod iga helay, Xirsi baan cod iga helay iyo Maxamedka saddexdaba waan qodobaynaya, waxaana iiga helay. Maxamuud Xaashi waa ninkii madaarka wareejiye carruurtayda maanta ku daldalay Muqdisho, waa ninkii mashruucii Xunba Weyne cunay. Abaal iskuguma kaaya hadhay Subeer Awal buuri, aarsina Garxajis iskuguma kaaya hadhay. Ninkii waxaasoo dhan sameeyey weeye Xirsi. 40 jir 40 milyan haystaana hunaya nusa saacihii carruurtayada waddada Ceerigaaba intuu halkaa ula baxay oo qaatay. Maxamed Kaahin ninkii dowladdii Muuse Biixi muraayadda madow gashaday bu ee ciidamada iyo salaadiinta teknikada wadata Laascaanood soo geliyey. Wuxuu ahaaye kale ninkii ciidanka geliyey inamadii jaabadda buurta iska joogay ciidanka u diray 20-ka nin lagu dilay. Waxa weeye saddexduba waa qarandubis, adna qarandubis baa tahay. Wax allo waxaad shalay cid caayayso dhanna fariin aad Maxamedka Maxamed Muuse Abukor iyo Maxamed Abakor fariin aad u diraysay bay ahayd. Markaad Samaroon caayaysay, Samaroon markaad caayaysay, Maxamed Kaahin amba bixiyo oo xusbiga xuurto ku qabtaad lahayd, Kulmiyo oo iska celiya dee, madaxweyne ku-xigeen mooye madaxweyne ma geydaan markaad lahayd. Markaad Garxajis caayaysay eed haddana lahayd anigu shir baan ka qayb gelayaa Soomaaliya, Xirsina waan wataa, xukuumaddana waanahay xusbi xaakimka, Xirsi baad fariin dheer u diraysay, halkaasuu ku gowracmaysa. Annagu berri waxaanu leenahay adeerkaana waa Soomaaliya shirkuu ka qayb galay, adaanu ku wataa, Garxajisna waa kuwa maanta aad caayaysa dee. Subeer Awalla ammaantoodaad ammaanayso cod nagaga heli maysid. Suldaanka beesha anigoo ah baa caawa saa kule, suldaanka beesha Yoonis Ismaaciil waa nin Subeer Awalaan ahna.
Afhayeenka codbixiyayaasha Subeer Awal. Halkaad adu Habar Jeclo codka halkaa ku shuba markaa tiraa ay u maraan baan ana Subeer Awal oo dhan ii maqlayaan halkaan ku shuba idhaa. Kooxa kabaruug afka Subeer Awal iyo qiyamkooda iyo kalsoonidooda iyo taladooda aan ku hadlayaa caawa. Waryaa, waxaan iska leeyahay maaha baan ku sidaa ku ogo. Waxa weeye haddaba Ciroy 24 saacadood haddaad ninkaa shaqa kaga qaban weydo, alla waxay carruurtu ku hadlayso dhanna waan fasaxayaa. Fasax bay wax walba u yihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tulaahi baan ku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.